Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdiraxmaan Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade oo barnaamijyada telefishinka aad kala socotaan kamid ah. Daawadayaal, barnaamijka Samwade alaab waa barnaamij aan ku wacyigelino islamarkaana tale iyo tusaale siinaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaad walba soo qaadanaa mowduuc markaas aan islena muhiim ay yahay in bulshada loo faahfaahiyo. Toddobaadkan haddii ay beedmo barnaamijka Samwade waxaan kusoo qaadan doonaa, sida intiina badan aad la socotaan, muddooyinkan dambe waxaa jiray dagaal iyo iska horimaad u dhexeeyey maleeshiyaadka Daacish iyo Al-Shabaab oo daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdiraxmaan Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade oo barnaamijyada telefishinka aad kala socotaan kamid ah. Daawadayaal, barnaamijka Samwade alaab waa barnaamij aan ku wacyigelino islamarkaana tale iyo tusaale siinaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaad walba soo qaadanaa mowduuc markaas aan islena muhiim ay yahay in bulshada loo faahfaahiyo. Toddobaadkan haddii ay beedmo barnaamijka Samwade waxaan kusoo qaadan doonaa, sida intiina badan aad la socotaan, muddooyinkan dambe waxaa jiray dagaal iyo iska horimaad u dhexeeyey maleeshiyaadka Daacish iyo Al-Shabaab oo la sheegay in dagaalo iyo iska horimaado meelo fara badan oo gobolada dalka ee dhanka koonfurta iyo sidoo kale deegaanada gobolada bari ee Puntland laga soo sheegayay. Waxaana jirtay in dhowaan maleeshiyaadka Al-Shabaab mas-uuliyiintooda ama horjoogyaashooda ay iclaamiyeen in wixii hadda ka dambeeya dagaal toos ay la geli doonaan kooxdaasi ama maleeshiyaadka Daacish, oo ay ku sheegeen in afkaartii iyo ahdaaftii ay dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed ahayd ay sheegeen inay arrinkaasi ka hor yimaadeen. Waxaana jirtay kadib bayaankaasi kooxda ka soo baxay in dagaalo ay ku dhex mareen qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta dalka, halkaasi oo la sheegay in waxyeelo fara badan oo dadka deegaanka hataa ay soo gaartay, sida la sheegayo barakac aada u baahsan halkaasi uga jira. Toddobaadkan si guud ayaa mawduucaasi Daacish maxay tahay, Al-Shabaab maxay yihiin, maxay isku haystaan, sidee ay rabaan inay ay u kala awood bataan, waxa ay hadafkoodu yahay maxay tahay, wax arrimahaas oo dhan ayaan ka hadli doona. Waxaana barnaamijka marti waan aada ugu mahad celinaya waqtigiisa uuna siiyey Sheekh Aweys Maxamed Cumar oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, sidoo kale nin arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa oo macalin dhanka dadka wax lagu tilmaamo ama coach successor, oo dadka inay ay noloshooda siday u dhisi lahaayeen iyo sidii guud ahaanba bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, ay cadaalad darada iyo arrintaasi ay wax badan ugula sheekaysto, oo sidoo kale dadka la taliya ah. Oo ayaan mawduucaasi maadaama si guud maadaama culimada Soomaalida diinta qof bartay uu yahay, muddada bulshada ku dhex shaqeeyey, dalal fara badan oo caalamka, Maraykanka wax kusoo martay, South Africa muddo 10 sano ka badan ka shaqeynayay. Waaye soo dhow Sheekh Aweys, telefishin qaranka Soomaaliya studiisa, waa aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa ugu horeyntii horta inaan si guud ahaan aan u ogaano Al-Shabaab waa la gartay muddo 10 sano ka badan ayay dalka qaraxyo, dagaalo, barakicin, argagixin, go-doomin shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen, sidoo kale dowladnimadooda ay kula diriirsaneen. Laakiin waxaa soo biiray sanooyinkan dambe koox lagu sheegay Daacish oo awal hore bariga dhexe deegaanadaas lagu yaqiinay, sidoo kalena qaybo kamid ah deegaanada Puntland ka jiray, ayaa haatan koonfurtay usoo tallaabeen. Isku dhac ayaa la sheegay. Marka labadan kooxo, Al-Shabaab waa la gartay, laakiin Daacish iyo bal arrinkaasi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. TV-ga dhammaan waa mahad celinaya iyo adigaba iyo dhegeystayaasha. Marka hore waxaa Ilaahay mahad iska leh. Runtii Daacish iyo Al-Shabaab markii aad fiirisid manaajadooda iyo qaabkay u shaqeeyaan, runtii annaga horta marka hore isku mid inoo ahayn. Hadda laakiin waxaad arkaysaa in ayaga isku soo jeesteen, maxaa yeele wixii marka horeba xaq laguma socon. Dadku markay baadil ku heshiiyaan ayaga iska hor jeesto. Aniga iyo dadkii lamidka ah amba culummada in badan ka hadashayba way ka hadleen. Waxaan markaa baaritaan samaysid oo barnaamijyada fiirisid, Daacish asal waxay kasoo bilowdeen Ciraaq, Syria, dhulkaas iyo ardu Sham. Saa ognahay ereyga Daacish waxaa waaye da'da waxay ka bilaabataa la dhahaa addawla.
Alifka waxay dhahaan alislaamiya, caynka waxay dhahaan alciraaq, shiinka waxay dhahaan ashaam. Dhulkaas Syria, Lebanon iyo dhulkaasaa la isku dhahaa, iyo Falastiin iyo Urdun waxaa la isku dhahaa ardu shaam. Hadda waxayba sii sheegteenba in Sacuudiga qaar ka soo gelaya, Tabuuk, Turkiya oo haaf ah iyo Masar oo haaf ka soo gelayso. Dadka markaa fiirisa madaxda oo ah asalkooda, qof walba waxaa la fiirshaa backgroundkiisa. Ninkan aqoon noocuu leeyahay, diinta aqoon noocuu u leeyahay, asalkiisa muxuu dacwada u qabtay, muxuu diinta kusoo kordhiyey, muxuu meesha uu ku noolaay ka qabtay. Marka qofka la rabo inaad ogaatid in la iftiimiyo. Dadka hoggaanku ah waa dad maanta runtii aad xaaladoodii hore u dhib badnaayeen. Markaan leeyahay xaalado hore dhib, waxaa ka wadaa hadda Abubakar Albaqdaadi, ninka hoggaanka ay ku magacaabeen, asal baaritaan markaa ku samaysid inuu xataa dhinacaas iyo yahuudda la soo shaqeeyey, waxay ka mid tahay background checkkiisa. Haddana la leeyahay waa amiiru dowla islaamiya ay dhahaan. Ani waxaan dhihi lahay Soomaali markaan nahnay barnaamijyadan sanadihii lasoo dhaafay, last 10 years, last 8 years nagu soo bilowdeen, inta waxbarashada ku maqnayn aan fiirinaynay waxyaabahan wax dhacayo, qof layska dilayo laleeyahay qofkii dila janno galaa. Dadku markaan fiirshay oo aan qiyaasay, waxay u baahan yihiin in fiqiga ay bartaan. Waxaa waaye qofka markuu jaahil ka noqdo, aljahlu wa cadamu alfiq, qofku markuu jaahil ka noqdo fiqiga islaamka, macnaha waxaa imaanayso inuu wuxuu doono ku dhaqmo, waxaa imaanaysa inuu qaab xun u socdo. Asliyan qof islaam horta ma la dili karaa? Xataa qofka hadduu gaal yahay oo waxba ka haleynin oo kula joogo, ma la dili karaa? Masaladu waa maya. Laakiin qof islaama oo la dilayo, la leeyahay qofka markii la dilay janna la gelaa, wamaa adraaka ma aljanna? Horta jannada maxaa ka taqaanaa? Jannadu see lagu shaqaystaa?
Afkaartooda waa imaan doona. Waxaan rabaa asal ahaan marka la yidhaahdo sida hadda Daacish oo kale inay ka abuurmeen oo magacoodaba Ciraaq iyo Syria, dhulkaas Sham, dhulkaas waxaa jiray in Alqaacida ay ahayd kii 2003 Maraykanka markuu Ciraaq ku duulay wixii meesha ka bilowday ay ahaayeen. Sida ay waxaan ku bilowdeen iyo afkaarta udhexeysa xataa Alqaacido Al-Shabaab ay ku abtirsadaan iyo afkaaraha udhexeeya oo kale maxaa?
Hal mas'alo dadka mayna fahmin. Alqaacida statement ay soo saartaa jirto ay leeyihiin Daacish way ka yaabeen. Waxay leeyihiin nimankan waa khawaarij, nimankan Daacish lah waa khawaarij. Yaa dhala Alqaacida? Dhash ada cunugaa dhash daa tiraa cunugay waa gaal, cunugaa dhash tiraa cunugan wacal waa daa tiraahd, macnaha adiga waxay noqonaysaa adaa lagugu jiraa waay. Aslan Alqaacida ayaga nimankan waxay ku tilmaameen inay yihiin khawaarij. Daacish haddana waxay isdagaalooya Daacish Al-Shabaab. Statementigoo Caradheer soo saaray iyo raggan dadka dhan way dhegeysanayeen. Ani marka waxaa aaminsanaha dadkan amba qof walba oo Soomaaliya adduunka jooga u sheegaynaa dadkan inayna ku taagnayn diin asliyan. Sababta waxay tahay markaad fiirisid asal diinta, mas'alatu ljihaad, dadka wax ma ka fahamsanaba, inay fahmaan muhiim. Marka Alqaacida, Daacish iyo Al-Shabaab, Alqaacida waxay ka sheegatay dacwo ka ahayd Daacish, dacwo ka ahayd. Al-Shabaab waxay dacwo ka tahay Daacish. Daacish Al-Shabaab hadda waxay Al-Shabaab ay ku dhawaaqday inay la dagaalamayso Daacish. Meesha marka waxaa aragnaa dhiil, waxaa u aragnaa meesha inayn diin aalin, xaq meesha jirin. Dadka markay baadil ku heshiiyaan, dadka waa in loo caddeeya baadil. Marka aan adag ku heshiino, berri waa iska horjeesanayna. Maxaa yeele waxaan raadinayna waxaa waaye xaq mabaya marka horeba. Marka Daacish iyo Al-Shabaab hadda waxay isku dagaalayaan wax hadda bilowda maaha, asal way soo jireen. Marka akhriso manaajidooda, isku philosophy xataa maaha, isku dastuur xataa maaha. Waa fahamta waa malaynaa. Okay, marka manhada jirta waxay tahay dhalinyarada. Ani ahaan muhiimadeeda waxay tahay dhalinyarta. Dhalinyarta waa in ay wax ka bartaan dad diinta saaxiib u ah, dad diinta yaqaano. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay dad dhalinyara oo culamaa oo dadka dhalinyarta kale wax fahamsiin kara. Waxay u baahan tahay mas'aladan in laga doodo, mas'alatul jihaad. Maanta waxaa u baahnaa lahayn dadkaas taageersan amba Macnaha aaminsanba fikradaas inayna soo hor fadhiistaan, la isweydiiyo su'aalo. Daacish maanta waxay la dagaalaysaa Al-Shabaab. Al-Shabaab shalay waxaan loo sheegaya inay ahaayeen dad diin u dagaalamaya. Daacishna waxay ahayn shalay dad diin u dagaalamaya. Dadka saasa ka dhacsanay.
Ayaga isdilo hadda.
Hadda ayagaa isdilo. Waxaan ognahay dad amiir ah oo ayaga ku dhex jiray in la dilay. Ninkii la dhihi jiray Amerikaanka ahay, Alamriki, ninkii kale ii sheeg, ninka asaasa Al-Shabaab, Afghani Cabdulxamiid, ninka la dhihi jiray asiga Sheekh Burhaan.
Ninkii asaasay Al-Shabaab Afghani
Marka dadka amiiriinta markii la dilo, fitanta way badanaysaa. Allana Qur-aankiisu noogu sheeg: "Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." War fitanta ka baqa. Haddii laga baqi, maxaa maanaa wax inay saamaysaa alcaam ah. Hadda marka dadku way aamuseen, waxay dhaheen waxaa lagama hadli karo. Raggan dadaa waxay ku aaminsan yihiin raggan amayba run yihiinba. Haddii run yihiin, adig kuma dileen. Dhiig islaam oo la banaysto xaaladiisa meel dheer ay tagtay.
Laakiin dadku marka iyo afkaartoodaba iyo acmaashooda iyo ficiladooda waxaa la tilmaamaa in Daacishta Al-Shabaab ay ka horeeyaan, oo Daacishta ay tahay waxa ay sameynayeen dhulkan oo bariiq dhexe oo kale waxay ka sameeyeen waxaan la qaadan karin ahayd. Taa Xamar meelahan dad ay soo duubeen jirtay, dad la dilaayo. Marka waxaa la dhihi karaa, soo maaha, in waxay isku haystaan ay tahay hantida iyo dadkan ummadda Soomaaliyeed in la dhibaateeyo ay isku haystaan, wax kale oo meesha yaal ma jiraan? Ma la dhihi kara taas?
Dadka waa inay fahmaan hal mas'alo. Haddii aan waxa isii weyso waa ku dilaa. Waxooda dhan wuxuu kusoo koobma: haddaa wax isii weyso adiga, ana waa ku dilaa. Danteeda haddaa ka waa ku dilaa. Haddaad igu fikri eena, ana waa ku dilaa. Diinta marka intay kasoo gasho saddexdaas qaybood waa in la fahmaa.
Uniformitygaas maba ku jirto.
Ma ku jirtaa waamadaas? Ma jirtaa saxaabadii iyo waqtigii Nabiga sal slam uu joogay rag ina loo tegay leeyahay haddaa igu fikri naqi weyso waa ku dilaa? Nabiga sal slam diinteena dib aan ugu laabna. Alislaam huwa asalaam. Islaamku waa nabadgelyo, dadku waa nabadgelya. Diinta islaamka dadka ma dhibaatayso. Addiinu annasiixa. Qulnaa liman ya rasuul Allah? Waa inaan fahamnaa horta diintan diin naseexa waaye, waa diinu salaama, waa diin nabadgelya. Nabiga sal slam markuu Madiina yimid, dastuurka oo qoray oo dadka waxaa ka mid ah dadka in la nabadgeliyo, gaale iyo yahuudda ogan in la nabadgeliyo.
Oo magaalada degan.
Dadkan magaalada degan la taaban. War adiga muslimiintii ninkii dukanaya sujuudaya hadduu kaa nabadgeli waayo, halkee aaday? Haddaa ana kugu fikir noqo, inaad disho maaha. Ha. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Alla wuxuu leeyahay haddaad dooni lahay ummadda hal ummadaan ka dhigi lahay, hal ummadaan ka dhigi lahay, isku fikra, isku caqliya, isku garaada, isku aqoon ah, isku wada eg. Laakiin ma dhicin, Alla kama dhigin. Marka muhiimadda waxay tahay ummatan waaxida, adig in lagaa fikri duwanaado adduunka way taagay oo jirtaa. Ana asaakay isku caqli ma nihin, waa sunnat Allahi, waa Ilaahi subxaana wa tacaala abuuristiisa waay.
Abuuristiisa.
Marka ad Ilahay maa ka horjeesanaya. Mas'alada jirta waxay tahay marka Daacish iyo Al-Shabaab hadda ayagaa Ilahay iska horjeediyey. Marka maxaa yeelay waxay ku heshiiyeen marka hore dhiigga islaamka in la daadiyo. Hadda maxaa timid? In ayaga iska horjeestaan. Marka waxaan leenahay alxamdulilah leenahay anaga.
Bayaanka Al-Shabaab ay soo saareen oo Caldheer oo akhriyey, dabcan meel badan lagu baahiyey, waxyaabaha uu ku dooday waxaa ka mid ah in ay Daacish uu ku eedeynayo in ay dadka iska dilaan. Maxaa la dhihi karaa taas oo kale? Ilaa ficilkii ay samayn jireen wixii lagu yaqiinay mase waxaan ay soo galeen waay lagu haystaa, sidii aan yeeli jirnay ayay dadki yeelaan, saas keliya ku haystaan dabcan.
Alraadi waalfaacilu sawaa. Waxaa waaye marka aad raalli ka taha ficilka, aad raalli ka tahay, labadiina isku maatiin. Shalay muu ka hadlaynin Daacish, hadda ma bilaaban. Shalay muusan ka hadlaynin dadka buuradii Galgala joogo, shalay muuna ridinaynin, statementna kama soo saarayn, waxyaabihii kalaa laisku soo galay meesha. Diin maan sheekh. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Diintan diin dhamaystiran, qof hadda ka bacdi la baraa ma jirto. Diintan qof hadda ka bacdi loo sheegaa ma jirto. Qof walba wuu og yahay khalad iyo sax. Laakiin marka barnaamijka uu galo deal interest markuu galo, it will be a problem, it will cause more problem, more danger. Waxaa keenaysa dhibaatada waxay tahay adi aniga haddaan qalad ku heshiina shalay oo shalay waxaa samaynaysa iska fiirsanaya, aa iska aamusan dhaha walaalkay waay, maanta wuu jihaadaya, maanta inaan ku dhaho dadka way iska dilayaan nimankan, dadka in laga qabto waay, yaa u sheegay?
Wuxuu kaloo leeyahay adaa ku watee waxyaabaha marka in dhiigooda ay ku banaystaan oo gabagabadiis wuxuu leeyahay Daacish waa in la dagaalaa, meelsha lagu dilaa. Sababtan waxaa waaye xadiis rasuulku uu soo daliishana, wuxuu leeyahay qofkii jamaacada faaruqa oo dadka kasoo horjeesta waa in la dilaa. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab Yaa jameeca ah oo dadka ka baxay? Awal hore sifada ayagu hadda uu ku eedeynayo waa sifada xadiidkaas in ayaga ku ceyna waad moodaa, waayo ila ummadda Soomaaliya intaa la eg oo intaas oo milyan ah ayay ayagoo dhowr kun ah inta ka baxeen ay dhibaataynteeda usoo taagnaayeen habeenii maalin.
Masale waxaa jirto, dadkan Daacish Xamar mar dhow soo gashay Soomaaliya. Last 2 years kor dadkaa dhameynaya ma la isweydiiyey? Ilahay Qur-aankaas wuxuu ku leeyahay: ina fi dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun.
Yatafakkaruun.
Man qowm dadka waxaa ka maqan Soomaaliya horta inay meel fadhiistaan, fikiraan.
Maxaa jira waay isweydiiyaan?
Qarax to qarax, dil to dil, dhibaato to dhibaato. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Allah subxaana wa tacaala qoom dhan ma bedelo ilaa nafsadooda ay bedelaan. Mas'alada jirtaa marka waxay tahay, dadka qaarkood laa caqla, laa cilma walaa caql. Shabaab iyo Daacish laa cilm walaa caql. Haddii cilmi ay leeyihiin wuxuu ku fikir lahaa: war dadkan aad dhamaynayna yayihin horta? War dadkan la iska dhamaynayo maxay yihiin? Gaalo maaha, soo ma ha? Gaalkeeba lagu dhaha dili qof muslima dhiiggiisa la daadiyo. Ilahay Qur-aanka uga hadla toddoba lacanood iska daba dhigay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida. Waa aayat alqur'aan alkariim. Saaka ninka wax dilayana wax uu dilaa ma yaqaan, kan la dilana waxa loo dilaa ma yaqaan. Markaad dheerta la sheekaysatid oo alla fadhiisatid, aa weydiisid, nin baa aan doodno mas'alatuljihaad ka doodno. Juscama ma yaqaan ninka mas'alatuljihaad ka hadlaayo.
Oo fatwo inuu fatwoodo rabaa.
Fadwo rabo mas'alatuljihaad in la gaaro waxaa ka horeyso Martabo waayo.
martabo waay.
Juscama ma yaqaan. Bal waa kaasay saakay ragga amiiriinta ah inta soo fadhiisay Qur-aanka kalaamullahi lagu jextaa ma xifdsan. Xadiid oo bug lagu soo qorto oo nin kuu qoro oo sheeg ku dhaho meel ka jeedi, waxaa ka mid diinta inaa aqoon u leedahay. Diinta waa in si dhab ah u taqaanid, daacadna kaa tahay, Ilaahay dartiis dadku gaarsiisid. Haddii adiga aa u taageen dad inaad dhibaataysid, wallahi adduunka waa naga tagaan. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ya ahla alkitaabi laa taqluu fi diinikum. Waa faham soo ma?
Si fiican.
Muhiimadda marka waxay tahay addiinu yusra, diintu waa fududahay. Walan yushaada diin axadun ilaa qalab. War haddaa aad isku adkayso way ku adkaanay, adiga haddaa isku adkayso way ku adkaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiis in badan ba ugu digay dadka inaan la dulmin, dulm bilkalaam, in xataa hadal lagu dulmin, inaan si xun la hadlin, inaan si xunna wax looga sheegin, dil iska dhaaf, inaan la dulmin. Waxaan dhihi lahay Al-Shabaab iyo Daacish maanta inay iska horjeestaan waxaa keena baatilka shalay ku heshiiyeen.
Dadaa laakiin waxay aaminsan yihiin marka ay faaqidayaan afkaarta kooxahan guud ahaanba oo Alqaacidada iyo adiga xag jirka oo dhan inay yihiin hab khaldana nidaam inay rabaan inay hergeliyaan. Marka ma la dhihi karaa nidaamkii inay hergeliyaan rabeen inay isku haystaan? Arrinkaas ma loo celin karaa marka aan ka tagno tan interestiga iyo waxyaabahan kale?
Marka akhrisid waxyaabaha u degsan, marka akhrisid diin basal kuma laha labada sharci, Daacish iyo Al-Shabaab. Mas'alada hadda iskoor keentane qof walbuu cunuga yaraa fahmi kara ilaa jirka. Waxaa iskoor keenay shalay raalliw ka ahay Cali Dheere Daacish.
Markay joogeen xaggaas.
Buurley Galgalada jooga, meel dheer ma joogan, Soomaaliya joogan, soo ma? Raalli muxuu gahaa shalay oo hadda raalli ugu noqon waay? Okay, labo isku manhaja maaha, isku fikirna maaha. Nin walba wuxuu wataa tiisa, nin walba tiisa wataa oo ah anaa rabo in aan wax xakumo, adiga waa inaa iga hooseysaa, aniga miya xakumi kartidoo adiga Daacishaa tahay, waa iga hormarsan, soo maha? Aniga waa Al-Shabaab ah, ha dad badanaa dhameeyey, dad badanaa qalday, dad badan wax ku sameeyey, anigana adiga waa kaa khatarsana ee sayga khatarsan tahay. Adiga waddankaana maamushaartaa, dadka waxaad ka qaadatid, dadkana amiir u noqotid, aniga amiira noqon rabaa. Maxaa ku diiday? Yaa wax ii diiday? Hebel yaa fikriga soo jeeda? Hebel hebel waa inaan dilaa. Mas'ala khaldan waay. Macnaha waxyaabada khadiirka ah ee macnaha dadka ay ka qoomay dadka istaagi lahayn waxaa kamid ah: war shalay in adeerkaa la dilay, in walaalkaa la dilay, berrida lagu dilaa, waxaa lagu dilana ma taqaanid. Marka muhiimadda waxay tahay dadka Soomaalida ee muslimiinta ah ee dalkan Soomaaliya degan waxaa la rabaa in ay in badan dhallinyarada wacyigeliyaan, culummada. Waxaa leeyahay dhallinyaradan aqoonta aanu lahayn diinta, dhallinyaradan aqoon la-aanta, dhallinyaradan u baahan maanta in cadaaladooda la raadiyo, xuquuqdooda la raadiyo oo waxbarasho la geeyo. Adduumaadka kale, waddamadii gaalada waxay samaysa waxa la dhaho Qofka maskiinka aana awoodin inuu wax bartaa laga bixin waa diinta. Jaamacadaha islaamka baa tagtid, weligiis wax ma baxsan, waa laga dhiibi, waa aabihiis hooyadiis lacag ma baxshaan. Sababta encouragement qofkan in wax la baro.
Dhiirigelin.
Horta qofkan waa in la dhisaa, qofkan waa in diinta la fahamsiiyaa. Anaga waxaan la'nahay dhallinyaradii. War dhalinyaro, noo imaada haddaa waxbarasho rabtiin iyo wacyigelin iyo ayi mas'alaa qabtiin, noo keena, anagaa idinkaga jawaabay.
Laakiin dadka si aweys marka la fiiriyo, dalka culimo kuma yara, culimada saanay u joogeen, ayadoo ay saan u joogaan ayaa dhalinyaradan inta soo baxeen Al-Shabaab iyo afkaar aan la garanayn iyo ummadda inay ku halaagaan keeneen. Xagee wax ka khaldan yihiin?
Hal fikrad aa khaldan, dadkana sida culamada inay ku baraarugaan u baahan yihiin. Wacyigelintu kaliya maahan inaad idaacad istaagtid, wacyigelintu kaliya maahan masaajid kaliya inaad ka istaagtid. Wacyigelintu waxay tahay every house and guri walbaba iyo dadka joogaba in la wacyigeliyaa. Community walbaba adduumaadka waxay sameeyaan awareness raising, wax la dhaho wacyigelinta communityga. Shiiqi meeluu ku jiraa oo masaajidka ilaa gurigiisa u dhexeeya, meel kale malaha. Muhiimadda marka waxay tahay ama idaacadu imaanaya, idaacadu ka hadlaya bis. Muhiimaddu waxay tahay dad dhallinyaraha badan baa rafaadsan, diintana ka ooman. Mas'alooyinka lagu weydiinaya markaad dhegeysatid diinta, markaa meelaha joogo kale oo mas'alooyinka lagu weydiinaya, mas'ala waxaa waaye basiid ah oo xataa qof yar oo ka jawaabi karo. Nin baa waraystay oo aan ku dhahay, "Maxaad baratay?" "Weligii qur'aan baranayo." Waa dadka fikirka aaminsan. Dadka fikirka aaminsan waayo. "Weligii qur'aan baran," dhahay, "laakiin waan dhegeystaa diinta, muxaadarooyinkaa dhegeystaa."
Sheekhul muxaadara waa.
Sheekhul muxaadara waayo, caalim waayo. Anugu wuxuu ugu haystaa mas'alo, wuxuu leeyahay, "Idinka dhallinyaradiinan diinta soo bartay oo wadamada gaalada wax ku bartay ama waddan wax soo bartay, qurbaha wax soo bartay, waxaa taqaaniin malaha." Waxaan ku dhahay, "Wax ma naqaanee, bal adi mas'alatul jihaad ka jawaab." Mas'alatul jihaad wuxuu yidhi, "Jihaad waddankan waajib ku yahay, waa la dagaalama." Waxaan ku dhahay, hal su'aal ku weydiinaya. Ninkaas dhalinyarta ma iga runsanaya, within 30 minutes, 30 daqiiqo gudaheed uu isbedelay oo dhaha, "Warnin, waa saxan tahay, waxaa sheegayso waa sax." Mas'alatul jihaad ma dhowo sheekh, qofka inuu ku baraarugo waqti dheer. Waxaan dhahay, "Juscama ma taqaani? Juscama iska dhaaf, 23 suuradood oo ugu hooseysa qur-aanka ma taqaani? Tafsiirkooda ma taqaani? Qul huwa ma tafsiiri kartaa? Waxaa ka hadlaysaa mas'alatul jihaad, macnaa inaad dad dishid iyo inaad fikirkaas aaminsan tahay.
Inaad dad dishida dad.
Dhibka jira waxay tahay marka dhallinyaradii waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin in la fadhiisto. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin in waxaa arkay nin raadinayo, wuxuu ku leeyahay waa la dulmiyey, saana lagu dulmiyey, inaa cadaaladiisa raadisa.
Marka hadda kooxihii, labadii kooxo ee dhibaatada ku hay shacabka iyo dowladnimadooda ay hadda isku soo jeesteen, dowladda Soomaaliyana dabcan dagaalkeeda mar hore ay cadaysatay, dagaalay kula jirtaa. Maxaa hadda u furan oo janis aa la dhihi karaa si ay faa'iida ugu jiro?
Dowladda Soomaaliya anikaan hal talan siinahay. Halka talan siinahay waxay tahay dowladda Soomaaliya fikir fikira lagula dagaalamaa. Waa in maraakis ay furtaa, dhallinyarada wax lagu baro, dhallinyarada lagu wacyigeliyo. Haddayna samaynin saas ma suurtagelayso. Maxaa yeelay fikir markaa rabta inaad fikir kula dagaalantid saakay Soomaaliya waxaan rabo waxay tahay fikir. Waxa la isku haysto waa fikir. Shabaab iyo Daacish waa isku haystaan fikir iyo interest. Dowladdu hadday rabto dadkan Soomaaliya inay badbaadiso, ay ka shaqaysa badbaadinteeda, waxay ku badbaadi kartaa in dhallinyaro diinta taqaano, aqoon u leh mas'alatul jihaad, aqoon u leh shareecada islaamka, oo dhallinyaradan kale la challenge garay karo, waxna fahamsiin karo, oo in a community ku dhex jiro, oo social society ku dhex jiro, oo civil society ku dhex jiro, oo social serviceka sameynayo in la helo. Meel walba, gobol walba laga helaa, si dadka dhalinta wax ugu sheegaan. Laakiin haddaa dadkan tiraahdo qoray waa kula dagaal, yaa la dagaalamay? Yaa qol ku dilay? Yaa aag ugu jiray? Yaa amni ka raadinaya? Yaa iska ilaalinaysa? Ma taqaan kuma iska ilaalinaysa. Muhiimad marka waxay tahay waa in la sameeyaa wacyigelin ballaaran. Wasaaradda diinta waqaafta doorkeedu waay. Wasaaradda diinta waqaafta waxaa la rabaa in ay ka shaqayso wacyigelinta dhallinyarta. Waa in ay xoogga saartaa maraakisyo waaweyn inay furto. Adduumaadka waxaa ka jiro, Koonfur Afrika oo kale, waxaa kusoo arkay daarul culumyo waxaa la dhaho. Gobol walba waxaa ku yaala saddex daarul culum ama laba daarul culum. Waa waddan gaal ah, islaamka aad ugu xoogaysan yahay. Waxaa arkaysaa daarul culumka dhalinyar lasoo islaamiyey aa la geeyaa. Dhalinyarada waxaa la geeyaa daroogada iyo familkooda Macnaha isfaham darri oo ka dhex dhaco dhalinyarada, waxbarasho free la siiyaa, qada, quraac, casho free waaye, meeloo joogta free waaye, wuxuu baranaa. After 5 years ninkii waxaa soo baxaya caalim umma ah, ninkii waxaa soo baxaya diinta aad u yaqaana, fahamsan. Ninkaas meel qof badbaadi karaa marka?
Dad badan.
Dad badan badbaadi karaa. Waa nin manhaj loo soo dhisay, lasoo dhisay. Waxaan tegey.
Laakiin anaga keeskeen waa ka duwan yahay, soo maaha? Dadka diinta loo bilaabaya, laakiin anaga fikirkii ayaa risaaladii sax ahayd ayaa naga maqan.
Risaaladaas waxaa lagu heli karaa dad diinta aqoon u leh oo dhalinyaro ah oo culumo ah oo dhalinyaradan kale wax fahamsiin karo.
Kooxaan laakiin dhalinyarada ku fikirkan la jadbaysan in ay dhegeysanayaan ma kula tahay?
Waa ku dhegeysanaya, anaga waan dhegeystay.
Sax.
In badanna waa la hadalnay.
Dadaa la kulantaa jira, soo maha?
Waxaa la kulmaa almost 20 30 qofood ka badan.
Sax.
Maxaa yeelay shiraraan ka qayb galaa oo caalamka. Markaan waddan tago, dadka la sheekaystid, waxaa arkay nin macnaha jadbaysan. Markaas aad transparaysan, ninkii wuxuu ku leeyahay waraysan, hay, masalada maxaa ka qabtaa, masalada maxaa ka qabtaa? Waxaa dhacday inuu qalabkiisa qaato, dha warniyo waa arrin sax, waxaan ku jiri jiray arrin sax waay. Sababta maxaa yeelay washaawirhum fi lamri, haddii la suureeyo oo la isku yimaado, wax waa la isfahamsiin karaa.
oo laisku showro
Haddii anaga miiskana soo fadhiisan, wax ma isfahamsiin karnaa? Waa maya. Haddaa meel ka qayliso, ana meel aan ka qayliyo, aad igaalaysa, aan ku gaaleeyo, wax ma la fahmayo. Maxaa yeelay dagaalaa ku jirtaa, daafaca ku jirtaa. Laakiin markii la yidhahdo aan soo fadhiisano, dhalinyaradaas waxaan jeclaan lahaa maanta inta fadhi lahay.
Shacabka maxaa la gudba naftkooda dhibanayaasha ah oo la qarxiyey, la qaxiyey, la go'doomiyey, naftkooda maxaa la gudboona la dhihi karaa?
Shacabka asaaskooda guryo waayo.
Sax.
Ka dowlad ahaan waxaan dhihi lahay parent development la sameeyo ba Islamic Education Institutes oo xaafad walbaa laga sameeyo. Maxaa yeelay nin walboo dhallinyaraha hooyo kusoo agtagaa, nin walboo dhallinyaraha wuxuu kasoo tagaa guri, nin walboo dhallinyaraha aabi waa dhalay. Haddaana guryihii la tayeynin oo hooyadii wax la barin, hooyaan sheekaysan.
Sax.
Meelaan ka bixinayay casharo, hooyaa ii timid, waxay tiri nin waxa ku hadlaysid, waxa ka sheekanaysid aniga u dhacday. Qisa cajiib ahayd. Waxay tiri wiilkayga jaamacadu aadaya, tiri 2 sano jaamacadu iga aadaya.
Sax.
Nin jaamacad aadayo oo lacag jaamacada iga rabin, buugaag wato
qurxoon.
Ninkan waxay tiri libis ku qaadan jiray, libis ka duwan wataa, barafkumaadka mid ka daran wataa. Su-aal waxaan is weydiiyey, war hebelow, intee ilma waxaa intaa keentaa? Asoo hooyo part-time noo shaqeeyaa, part-time.
Jaamacaddii waa.
Jaamacada macquul waa igu degdegaysid. Subax subaxa kamid ah ka daba bixi tiri. Qisa cajiib. Markaan raacay uu bixi tiri, meeloo kale tiri, meeshii ma geli karnay tiri. Kii markaa banaanka fadhiyey 2 saacadood anoo indhashareer wato meel fadhiyey aan waxaa arkay tiri ninkii iyo 20 nin oo kale oo wada taataagan. Waxaa ogaaday tiri meesha in la isku tashkiilinayo. Tashkiilina ka socoto.
Manhaj kale uu ka socdo.
Manhaj kale oo ka socdo. Waxay tiri ilaa galabta casirkii meeshaan fadhiyey, waa soo baxay, jaamacadna ma aadin, guriga kusoo laabtay. Waa wareystay tiri, arrintan aa samaysay maxay tahay? Kudaba kacay sanse wuu booday tiri, maya, saas maxaa samaynaysaa? Ma hooyo, qalad waaye. Asoo u qaylinayo waxaan ku dhihi tiri isdejiye, bal wax ii sheeg, maxay ahayd arrintaas? Hooyo, tashkiilina socoto, waa la istashkiilinaya, annaga waxaa waaye inaan macnaha dhalinta wax loo sheegay, maxaa la wacyigelinaya tiri, meesha kitaab laguma akrinayno, waa barnaamijka. Waa fahantaa malaynaysa. Marka muhiimadda waxaa loo baahan yahay guri walbo in wax la baro, guri walba in wax la fahamsiiyo. Haddii hooyadii Ilaahay ku baraarujiyo taas oo kale ah ay wax fahamtay, hooyadii kalena ay la wiiqaysa macnaha ilmihii kale.
Ay la daala dhacaysaa.
Ana marka waxaan ilahay parent equipment barnaamijkan asaas waxaa waa sideed qodob. Markale aan ka hadli doonaa in research inta horta la sameeyo, horta anaga yaa cadow noo ah, root-ka in la raadiyo, horta anaga yaa cadow noo ah.
Waa gartay. Marka hadda labadii waa is haystaan kooxo Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo wax mustaqbalka Ilaahay uu ogyahay, maxaa la saadaalin karaa in adaraska muxuu noqon karaa?
Ani ahaan waxaan aaminsanahay waxaa wax walba dhamaanayaan. Alaa ina nasr Allahi qariib. Annaga Ilahay waa noo jeedaa. Dadka waxaan wax ugu sheegan waxay tahay Ilahay dartiis. Dadkan waxaan rabnaa in ay badbaadaan, ka badbaadaan naarta.
War qof aad dulmisay, fiiri, qof aad dulmisay aad naar ku mutaysanaysaa. Imise qof aad dulman asaaka Soomaaliya joogaan oo hadday duceeyaan Ilaah kugu dharshay ducadooda, wallahi billah alla u aqbalaya. Waxyaaba aan la kulmay intaan waddankan joogo, waxyaaba cajiib la waa qisa. Nin baa wuxuu ku leeyahay qalab baa lagu xiray, qalab baa lagu dhibaateeyey, anigana waa inaa cad bustaa. Marka Soomaaliya waxuu waxay tahay calaya wa calayk, war aan isla dhiman, war yaa isla dhimanay, bal horta waxaan isfahamsiin. War waxaa leeyahay nin aniga mas'aladan daraa waxay tahay dowladdana u sheegaya, shacabka Soomaaliya u sheegaya, war nin walboo dhibanow noor imaw, annagaa ku hayna free consultation, nala sheekayso, aan iswaraysano, war maxaa ku dhibaayo, cadaalad la'aantaa dareenta noo keen, annagaa qaadayno dadkii lahaa ay cadaaladda inay ku siiyaan kaaga soo qaadayno. War haddaad dhiban tahay anaga noo hor imaaw, annagaa ku xallino walaalaha. Maxaa yeele islaamku waa inuu isku naxariistaa. Waati aayadda qur-aanka fi suurati Ali Cimraan ay leedahay, waati nabi lagu dhahay: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Qaliida alqalbi macnaha haddii nabi sal slam leeyahay haddaad raxmad qalbigaada ku jiri lahayd oo qalbi aad kaa lahayd, lanfaduu min xawlik, gaararkaaga qof ma imaadeen, Waa lagaa yaaci lahaa.
Waa lagaa yaaci lahaa.
Muhiimadda marka waxay tahay annaga waxaan rabnaa inaan raxmad walaalaha dareensiiyo. Ninkan dhalinyarta ee cabursan ee jahliga ku cuqdad lagu beeray, ee dhibaataysan, ee dhibaatada sheegana, war dhibaatadaada ha isla caburine, la imaaw, ha lagu xalliya.
Ee cuqdada lagu beeray, Aad ba aada u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Sheekh Aweys Maxamed Cumar oo ah madaxa wacyigelinta iyo tababarada maxaabiista ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, waa barnaamijka Samwade toddobaadkan marti igu ah oo aan aada u mahad celinayo waqtigiisa iyo siduu noogu ogolaaday inuu nagala qayb galo. Waxaana ka hadlaynay Daacish iyo Al-Shabaab iyo fikirka u dhexeeya, waxay isku haystaan iyo sida ay tahay in ay dowladda iyo guud ahaan bulshada marka ay timaado loo baahan yahay inay arrinkaasi ay uga hortagaan. Anigoo Cali Cabdiraxmaan barnaamijka idinla socodsiinayay tan iyo barnaamijkan labada intaan ku kulmi doono.